Idiin sheegay, Kismaayo waxay rabtaa afcas. Wiilka meesha jooga baryo kuma joogo, darbina waa ka sokeeya. Wayajuusu naqbu jidaari. Anaa jugaystay buu yidhi, meeshan anoo mayd wata baan la soo galay, anoo mayd wataana ka baxayaa buu.
Mujrima oo ummadda dhibaateeyey inaad sanad walba u noqotaan afhayeen oo Aljaziira u fadhiisataan waa dulmi bulsho ood ka gelaysaan ummadda reer Jubbaland.
Berri subax aan dhaqaaqno, sidee berri maalin ma tahay, aan dhaqaaqno, Garbaharey aan tagno, gogoshii meesha aan ka dhigno.
Systemkaas hadduu sii socdo, ma dad rajo ka lahaa jira inuu Geda aado?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweyne ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka Jubbaland, kaasi oo lagu taageerayay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, doorkii ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadejinta dhismaha Jubbaland cusub oo laga dhiso magaalada Garbaharey, oo laga dalbanaya dowladda inay door muuqato ay ka qaadato oo ay dadejiso arrinkaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha, Doctor Bashiir Maxamed Cali, ayaa faahfaahiyey ujeedada kulankani.
Bulshada rayidka ah sida Hani Kurlibaax, la taliya sare oo qayb ka ahayd, waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo madashan iyo kulankan oo loo qabtay bulshaweynta reer Jubbaland. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago oo furitaanka shirka ah. Shirkan waxaa la isugu yeedhay oo intaanu ay ka kooban tahay bulshada kala duwan ee reer Jubbaland. Maxaa la doonayaa? Waxa intaanu ay isugu timid oo la doonayo waxaa weeye Jubbaland waxa ka hadlaysan la hagaajiyo. Maxaa Jubbaland waxa ka hadlaysan ay yihiin? Jubbaland Axmed Madoobe oo maamulkii ka dhigtay shaati isaga la eg, isaga oo diiday cid walba oo ka aragti duwan, 13 sano saaxadda siyaasadda Jubbaland uga dhaartay inuu wax isbeddela ka dhaco, isaga oo ku guul daraystay dhammaan himilooyinkii loo dhisay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo laf dhuun gashay ku noqday geediga dowladiska Soomaaliya. Yaa loo dhisayaa markaan Jubbaland? Yaa loo hagaajinayaa Jubbaland? Waxaa loo hagaajinayaa reer Jubbaland. Cid kale oo kor uga timid iyo cid kaloo la siinaya iyo cid kaloo loo waxaynaya midna ma laha.
Intaasi kadib, aqoonyahanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa si isku mid a u taageeray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo dhinacooda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay u soo jeesato dadejinta Jubbaland cusub oo laga dhiso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Godob nii taalla oo reer Jubbaland ay nii hayaan nin mujrim ah oo ummadda dhibaateeyey inaad sanad walba u noqotaan afhayeen oo Aljaziira u fadhiisataan waa dulmi bulsho ood ka gelaysaan ummadda reer Jubbaland. Marka tiimkaas waxaan leenahay, danihiina iyo siyaasaddiina iyo damaciina si kale u raadsada, laakiin hanugu raadsanina. Na nabadgeliya haddiina waxba noo taraynin, haddiina waxba noo taraynin oyna dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Jubbaland, na nabadgeliya in madeerayaalo, waxba hanoo dhimina. Haddiina waxba noo tarayn, waxba hanoo dhimina, oo dhexdhexaad haddiina noqonaynin, waxba hanoo dhiminayna, daaya. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa hambalyada walaalahan reer Laascaanood. Waxaan leenahay, Sool iyo Sanaag waa tashateen, tashigana waxaad usoo marteen dhiig baad u hurteen, waxaad u hurteen wakti, waxaad u hurteen waxa bini aadan uu huro wixii ugu qaalisanaa oo naf ah iyaad usoo hurteen. Ilaahayna damiciinii iyo himiladiinii waa nigu guuleeyey. Himiladaasuu Ilaahay nagu guuleeyey ayna fashilmina, labada gacmood iyo daankaba iskugu geeyay, cabduu calayha binawaajid ka dhiga.
Magaalo u qabsado keligii taliye. Dadka reer Jubbaland way tashadeen. Maanta reer Gedaa gogol u dhigay, gogoshii kalena Garbaharayay taallaa, laakiin sharciyaddii dowladda Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in ay noo dedejiyaan oo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland gogoshaa u dedejiyaan.
Cali Xoosh aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Geesinimuu muujiyey, daacadnimuu muujiyey, shaqo hufan buu soo qabtay, wuuna ka midha dhaliyey runtii.
Guushaasna asagaa iskale, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Laakiin waxaan ka codsanayaa, Waqooyi Bari way dhammaystirantay, waa maamul maanta najaxay wey. Ha fadhinina, soo bax, noo imow, please, soo dhaqso, noo imow, kaala nohorkac, kaala Garbahareyna gee. Waxa weeye dadkan way dhibaataysan yihiin. Jubbaland dhibaatada haysta waad ogsoontihiin. Lama sii fiirsan karo, lama sii fiirsan karo. Waxaan ka codsanayaa dowladda go'aanka ay qaatay, tallaabada ay qaatay inay noo dadejiso intaas.
Ay aaminsan yihiin Jubbaland, New Jubbaland inaan la dhisayn. Waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Adinkayna idinka muuqanaysaa. Adinku haddaad diyaar garowdaan oo xooggiina iyo maamul maxaa la dhahaa, lacagtiina iyo tabartiina iyo qofnimadiina qof walba aad maaragtay iskaashataan, dowladduna waa idin taageeraysaa, waana idin dhisaysaa.
Berri subax aan dhaqaaqno sideed, berri maalin ma tahay, aan dhaqaaqno, Garbaharey aan tagno, gogoshii meesha aan ka dhigno, aan maxaan ku dhahdaa, aan iswaraysano, meesha aan isku waraysano, Xamarta aan iska dayn. Mar meeqaa shiro aan qabanay, meeqaan shiro aan qabanay, Xamar gudaheeda aan ku qabanay, boqolaal shir aan qabanay, waxba ma tarayaan, wax tarayaan ma laha. Xamar gudaheeda intaan ka baxno, Garbaharey aan tagno, wixii is ogol oo Soomaali ah, reer Jubbooyinka ah, meesha aan tagno, wixii marka meesha naga soo erin lahaa oo ama na soo fiijin lahaa ayaan arkaynaa. Walaalayaal, waa intaasaan kasoo gabagabaynaynaa, hadal ayaan kasoo gabaynayaa, hadal badan wax ma taro, aan dhaqaaq.
Jubbaland waxay ka hadlaysan tahay ma aha madaxtooyada keliya, sistemka ayaa hadlaysan. Aan ku fikirno si aan u helno Jubbaland degan, xasiloosan, barakaysan, Ilaahayna raalli ka yahay, in sistemka lagu laabto.
Waqooyi Bari ah, magaca cusub oo Soomaalinimo la timid oo juhdi badan soo bixisay, aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa.
Systemkaas hadduu sii socdo, ma dad rajo ka lahaa jira inuu Gedo aado? Systemka hadduu sii socdo oo la leeyahay Axmed aan ka siibaynaa oo Axmed baan u dhiibaynaa, reer Gadow idinma soo soconno. Haddaad laakiin nagu horseedaan systemkaas inuusan jirin, kow laga soo bilaabayo guri guri, aqal aqal, jifo jifo, degmo degmo, waa idin garab taaganna, waa idin garab taaganna.
Dib aan ugu noqonno dhaqankeena, wax ka bedelno wixii Gandi iyo Axmed Madoobe ay soo bilaabeen, in wax laga bedelo oo wanaag iyo sharaf iyo dadkii isku duubnaansho loo horseedo.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkani.
Waxaan u soo jeedinaynaa, iyada oo ka jawaabaysa firaaq maamul ka jira Jubbaland, in si deg deg ah loogu dhiso maamul ay wada leeyihiin oo u adeego bulshada reer Jubbaland, loogu dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, oo aan door bideyno inay tahay magaalo nabadda iyo astaanta maxeeda, yani midnimada wadajirka reer Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa, iyagoo laga faa'iideysanayo baraaruga taageerada iyo abaabulka bulsha, in si deg deg ah loo soo magacaabo guddi farsamo iyo iclaaminta shirweyne maamul dhisid Jubbaland sharci ah oo loo dhan yahay. Two labo baaq. Waxaan bulshaweynta reer Jubbaland ugu baaqaynaa in ay u diyaar garoobaan shirweynaha dhismaha maamulka Jubbaland loo dhan yahay oo ayaga leeyihiin, ay dhisteen, gacantooda ku dhisteen. Bulshaweynta reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay midnimadooda, walaalnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ay u istaagaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen keligiistaliska la haray ayaga. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha maareynta masiibooyinka waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad iyo taakulo gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay duulaankii uu Axmed Madoobe ku soo qaaday degmada Beled Xaawo, oo aan ognahay in la gaarsiiyey wax aan ku filneen isbuucii hadda ahaa. Waxaan codsanaynaa in la ballaariyo taakuladaas oo kaalmo ku filan dadkaasi la gaarsiiyey, maadaama ay deegaan dhan ay ka barakaceen. Bulshada reer Jubbaland ee kulankan isugu timid waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhiirigelinaysaa in fursad dhismo Jubbaland cusub loo dhan yahay looga faa'iideysto, waxa ayna ka digayaan in la dayaco sidii dhacday xilligii dowladihii hore ee uu hogaaminayay walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.